Soo dhawaada daawadayaal, waxaynu rabnaa waxyaabihii u dambeeyey kooxda Liverpool ee kasoo cusboonaaday halkan inaan idinkula wadaago. Ugu horeyn waxaan rabaa halkan horta inaan idinkaga sheego Supercomputer oo ah aalad waxshaa ee sheegta, macnaha saadaalisa. Waxay saadaalisay 80% in Liverpool ay horyaalka Premier League qaadayso. Haddaba waa 80%, waa meel aad iyo aad u dheer. Sidoo kale Chelsea oo lambar 2 ahayd ayuu Supercomputer wuxuu geliyey lambar 3 ayuu geeyey. Waxa uu lambar 2 kasoo dhigay oo lambar 2 soo geliyey kooxda Arsenal oo uu siiyey 10 keliya, macnaha 10% ayuu ka siiyey, halka Liverpool 80% uu siiyey. Marka Liverpool horyaalkani aad iyo aad ayaa loogu saadaalinayaa. Supercomputer waa ninkii ama waa aaladii saadaalisay afartii horyaal ee xiriirka ahaa ee Manchester City ay qaaday. Hadda 80% Liverpool ayuu u saadaaliyey. Waynu arki doonaa Liverpool inay horyaalka guuleysan doonto, laakiin horyaalka Liverpool waa loo badinayaa. Waa tahay, dooda kale ee jirto ayaan rabaa inaan halkan idinkula wadaago. Idinka xitaa commentiga inagula wadaaga. Alisson iyo Kelleher. Alisson oo dhaawac kasoo laabtay, Kelleher oo form fiican ku jira, sidoo kalena qaadanaya season qurux badan, keed u dayin lahayd in horyaalka uu Premier League goalkeeper caadi inoo ahaado? Aniga ahaan waxaan qabaa in Kelleher la siiyo, maadaama form qurux badan uu ku jiro, Kelleher loo daayo inta horyaalka ka dhiman. Adiga haddii aadan qabin arrinkaasi, commentiga inoogula wadaag, laakiin ani fikrad ahaan waxaan jeclaan lahaa in Kelleher lagu daayo whole seasonkan dhan inta Premier League ka dhiman, maadaama aynu ognahay in form qurux badan uu ku jiro, kulamo ad adagna uu kasoo gudbay. Waa tahay, haddii aynu u imaano dhanka kale, Maxamed Saalax wararkiisa way ay cad yihiin. Aguero oo mar YouTube-kiisa ka hadlayay waxa uu dhahay Maxamed Saalax wuxuu sii joogi doonaa next two season iyo one season, waxay ahaataba ahaatee Liverpool ayuu sii joogi doonaa ayuu sheegay. Horeyna websitedana sidaas ayay u qoreen oo Maxamed Saalax xitaa waxaa loo saadaalinaya keliya hal season in la siini doono, laakiin ma hubno in la siini doono laba season ama saddex season looga dhigi doono. Laakiin 90% dad websiteyada waxay qorayaan in Maxamed Saalax hal season oo keliya qandaraaskiisa loogu kordhin doono. Dhanka kale, warka kale ee aadka u foosxun waxaa ka mid ah in Jota isagoo fit ahayn uu kulankii Fulham isaga baxay garoonka. Ninkaas Jota hadda dhow ayuu kasoo laabtay, waa kulankii waa gadaal dambaa laga soo geliyay dee. Haddana macalin Arne Slot wuxuu sheegay kulanka caawa ay dheeleyso Southampton, ay la dheeleyso Liverpool, in ninkaasi uusan diyaar ahayn. Yacni waxa uu dareemayaa fit ahaansho ma dareemaya ayuu leeyahay. Dhaawac ma soo gaarin lama xaqiijinin, xanuun kale maa ku dhaco lama xaqiijinin, laakiin garoonka Fulham xilligaas isagoo fit ahayn ayuu ka baxay ayuu keliya ayuu sheegay macalin Arne Slot. Dhanka kale, caawa waxaa laga yaabaa in ninkii Endo ahaa uu kasoo muuqdo. Endo waxaa la filayaa isaga xitaa markii xagaagan suuqa uu furmo in uu isaga tegi doono kooxda Liverpool, uu isaga tegi doono. Dhanka kale, Harvey Elliott ayaa soo laabtay, waana fit ninkaasi. Kulanka Fulham markii gadaal dambe laga soo geliyey dee waa ninkii game changergaas sameeyey, weerarka la imaaday. Ninkaasna Liverpool in uu soo laabto position weyn ayuu u buuxinayaa. Dhanka kale, ciyaaryahanada ee dhaawaca aan weli kasoo laaban waxaa kamid ah Bradley iyo sidoo kale Ibrahim Konate. Labadaas weli wax training ah ma aysan la qaadanin Liverpool, waa ayna ka maqan yihiin. Sidoo kale warar kale ee soo baxaya waxa ay sheegayaan, daawadayaal, in Liverpool ay ku guda jirto sidii ay usoo qaadan lahayd weeraryahano iyo sidoo kale difaac. Sidoo kale xitaa waxaa la sheegayaa in yarkii Zubimendi ahaa ee aan ogeyn dee qacdii ogaantay uu naga yeersiiyey inta uusan xirmin suuqa kala iibsiga ee Real Sociedad, yarkaas waxaa la sheegayaa isagana in Liverpool ay ka quusanin, ay weli ku daba joogto. Haddaba yarkaasi waa dhexda keliya kusoo bixi karta ayaa la leeyahay macalin Arne Slot. Arne Slotna yarkaasi waxa uu Liverpool u sheegay in yarkaasi ay xoogga saaraan. Xataa waxaa la sheegayaa ninkii ahaa Michael Edwards in yarkaas isaga xitaa uu doonayo oo uuna rabo. Haddaba waynu arki doonaa Zubimendi mar kale haddii Liverpool ay isku daydo, walow aynu ognahay kooxa waaweyn ay yarkaas xitaa isagana raadinayaan, in mar kale ay heli doonto. Laakiin Zubimendi sii joogitaankiisii kooxda Real Sociedad iyo sidoo kale in Liverpool oo raadinaysa uu aadi waayo waa uu ka shaleeya ayay dadku ay wararka qaar ay sheegayaan. Laakiin Zubimendi waa dhex ay u fadhido. Sidoo kalena haddii ay Liverpool keento yarkaasi marka suuqa uu furmo, waxaa laleeyahay Liverpool way adkaani doontaa. Dhanka kale, ninkii ahaa Mac Allister cawada waa diyaar oo kulanka Southampton waa diyaar.
Sidoo kale xitaa waxaa la sheegay kulankaasi in aysan ciyaari doonin ciyaaryahanada first lineup-ka ah, laakiin ma sheegi karno in lagu soo bilaabi doono ninkii ahaa Mac Allister. Mac Allister waa ognahay Liverpool boos muhiim ayuu ugu jiraa, sababtoo ah marka la dhaho balooniyada aadka loo boobo dhexdaasi, qofka wax rafo waa isaga. Marka dhanka Gravenberch loo eego, Gravenberch waa dhiigjoojiye caadi waaye, waa dhexda uu maamulaa, yacni kalsooni badan ayuu isku qabaa, baasaska iyo qaabka uu isaga taxadiro waa good. Laakiin marka la dhaho boob oo weliba yellow badan lagu qaadanayo oo kaarkaasi lagu qaadanayo, waxaa sameeya ninkii ahaa ee Mac Allister. Waana sababta labada kulan u dambeysay uu Mac Allister u maqnaa. Shan yellow card oo Champions League ah iyo shan yellow card oo Premier League ah, labadaas ayuu qabaa. That means waxaa waaye ninka keliya ee wax laaya ee garoonkaas ku dhex jira in isagu uu yahay. Mac Allisterna marka waa diyaar hadda iyo kadib kulamada Liverpool waa uu kasoo dhex muuqani doonaa. Dhanka kale, Liverpool waxay diiradda saari doontaa ayaa laleeyahay striker inay soo gadato. Waxaa laleeyahay Darwin Nunez laguma tashani karo oo ninkaasi ilaa iyo hadda waa laga dhadhacsiin layahay in full striker oo saxa uu noqdo. Jota oo positionkaasi iska haysani lahaa oo dee bedel looga dhigi lahaa ninkii ahaa Nunez, Jotana fit ma aha. Xitaa wararka waxay sheegayaan in Michael Edward uu ku tashanayo in Jota gebi ahaanba uu iska diro, maadaama ciyaaryahanada dhaawaca uu ku badan yahay kooxda jooga. Waxuu yidhahday waa ka sifayni doonaa, xitaa ciyaaryahanada duqoobe xitaa waa ka sifayni doonaa ayuu yidhahday. Taa marka waxay caddaynaysaa in Jota xitaa xisaabsi ay lahayn, xitaa ninkii ahaa Nunezna xisaabsi aysan ahayn. Marka Liverpool 100% iyadana striker, full striker ayay raadinaysaa. Suuqa kala iibsigana dib ayay ugu laabani doontaa. Sidoo kale Liverpool meelaha dulduleelada ah ay ka babanaan iyaguna aad bay u raadinayaan, oo xagaagan waxaa laga yaabaa in ciyaaryahano badan ay la soo wareegaan. Waa tahay. Dhan kale haddii aynu u tagno kooxda Chelsea, macalinka Enzo Maresca. Enzo Maresca weli wuxuu leeyahay ani kooxdeyda ma aaminsani. Waa sida uu saadaaliyey Super Computer oo kale. Enzo Maresca kama dhaadhacsano in kooxdiisa ay qaadi karto horyaalka, ayna u tartami karto. Marka si loo eego waa sax oo Enzo Maresca kooxdiisa weli lama ay kulmin ciyaaryaha aan iraahda kooxa waaweyn sida Liverpool oo kale. Liverpool waxay soo martay Man City ay soo martay, waxay soo martay Real ay soo martay. Markii la eego intaas ay kasoo badisana, waxay caddaynaysaa in Liverpool ay aad u adag tahay, sababtaasna ay keenayso Liverpool in ay team xoogan ay tahay oo laguna saadaaliyay in horyaalka ay qaadi karaan. Marka Super Computer isagana lambar 3 ayuu ka riday oo macalin Enzo Maresca inay is og yihiin baa moodaaba, sababtoo ah macalin Enzo Maresca diyaar uma nihin uu dhahay, aniga kooxdeyda weli waa curdun oo hadda ayaan dhisaya ayuu yidhaahday. Macquulna ma noqonaysa ayuu dhahay in horyaalkani aan qaadno. Hadda positionka aan joogno aad buu u qurux badan yahay ayuu yidhaahday, laakiin weli kalsoonidaasi ma aysan gelin macalin Enzo Maresca. Dhanka kale, Arteta ayaa lagu dhegan yahay. 5 sano ayuu sii gelaya ayaa la yidhahday Arteta. Koobkii ugu weynaa oo kooxda uu qaadana waxaa kamid ah FA Cup oo keliya. Maalin hore markii wax la weydiiyey waxaa la dhahay ilaa hadda 5 sano ay joogtaa, koobasha aa qaadana waa hal koob, FA Cup baa ugu weyn, maxaa xal ah aad haysaa ayaa la dhahay. Wuxuu dhahay sidee igu xisaabini kartaa FA Cup? So Community Shieldka saxankii soomaan qaadin. Marka Arteta saxankii ayuu xisaabsanayaa. Arrinkaas uu ka dhawaajiyay Artetana waa lagu maadeystaba, oo weliba websiteyada iyo Twitterka oo dhan waxaa leeyahay ninkii xisaabsaday saxan wax weyn ma soo wado. Marka Artetana waxay u badan tahay Arsenal isku dhici doonaa haddii seasonkan wax quman uu keeni waayo, ama Champions League uu keeni waayo, ama horyaalka uu keeni waayo. Waa tahay daawadayaal, intaas ayaan barnaamijkeena kusoo gabageynaynaa. Asalaamu calaykum.